Fadhigani ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ahaa mid ah islamarkaana hore u buuxsami waayey kooramkii loogu talagalay inuu ku buuxsamo fadhigu, ayaa ujeedadiisu ahayd mid ay ku ansixinayeen wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, horena uu ahaa maayarkii degmada Gabiley ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi, oo isagu hadhiin ka ahaa koox wasiir ah oo ay hore u meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland kadib markii ay ka reebeen ansixintaasi hore, iyada oo lagu eedeeyey wasiir Shucayb inuu ka been sheegay taariikh nololeedkiisa iyo heerkiisa waxbarasho CV-gii uu soo gudbiyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada. Xogayaha golahaasi wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa isagu ka hor aqriyey golaha wakiilada Somaliland CV-ga labaad ee mar kale wasiir Shucayb uu soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland.
2009, 2010-kii waa xogayaha fulinta xisbiga UDUB ee gobolka Gabiley. 2010-kiina wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii Riyaale. 2010-kii xubin firfircoon iyo xogayaha fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayuu noqday. 2012-kii musharax golaha deegaanka ee Gabiley buu noqday. 2013, 2015 wuxuu noqday maayarka Gabiley. Iminkana waa wasiirka wasaaradda warshadaha. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dembi la'aanta. Guddida khayraadka dabiiciguna waxay soo gudbiyeen inuu xilkaa u qalmo, golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo.
Kadib CV-gaasi labaad ee marka la soo gudbiyey wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, markii laga hor akhriyey golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa cod gacantaaga oo loo qaaday wasiirka. Waxaa cod aqlabiyada ay ku ogolaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland inuu ahaado wasiirka warshadaha Somaliland. Intaasi kadib wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa mudanayaasha hortooda ka jeediyey warbixin kooban oo u badnayd mid uu ku beerlaxawsanayay xildhibaanada golaha wakiilada ee u fadhiyay ansixintiisa jagada wasiirnimo, maadaama ay hore dib ugu celiyeen ansixintiisa, islamarkaana uu mar kale ka cabsi qabay inay meel marin waayaan. Isagoo warbixintiisa u badnayd mid uu ku halqabsanayay wasiirka warshaduhu sida loogu baahan yahay in golayaasha sharci dejintu ay ilgaara ku eegaan dhallinyarada, maadaama uu isagu ka mid yahay dhallinyarta waqti xaadirkan ugu daada yar golaha wasiirada Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland soo magacaabay.
Dhallinyarada talada waddanku waxay xilal muhiima ka hayaan xukuumadda iyo golayaasha deegaanka, maayarada dalka. Mudanayaal, waxaa sharafta iyo maamuuska iyo milkahaaba iska leh oo dhallinyarta dabarkii ka furay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintani wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb ay hore ugu diideen inay golaha wakiiladu ku meel mariyaan ansixintiisa xilka wasiirnimo ayaa ka dambeysay kadib markii ismaandhaaf farabad ay golahaasi ka dareemeen CV-gii iyo taariikh nololeedkiisii kala duwanaa ee uu soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, taasi oo dibudhac ku keentay ansixinta, islamarkaana hore looga reebay koox wasiir oo ay hal mar ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daw, TV-ga Kalsan, Hargeysa.